Safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany ayaa baaq wadajir ah ay soo saareen. Waxay ku baaqeen qurbajooga Somaliland ee dalka Jarmalka inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo qaadhaan ururinta loogu jiro masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa weyn ee Waaheen, kaasoo ganacsatada dhibaato weyni kasoo gaadhay. Haddaba safiirka ay wehelinayeen xubnaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany ayaa sheegay inay door muhiima looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Allihii jiray baa jooga. Waxaynu rajaynaynaa Hargeysa oo sidan maanta ka qurux badan inaynu insha Allah mustaqbalka dhowa arki doono.
Kulankaygana waxa weeyaan un dhiirigelin inaan maaragtay dadka ugu baaqno sidii ay uga qaybgeli lahaayeen qaadhaankaa loo ururinayo dadka dhibaatada soo gaadhay uguna dhaqsaha badan. Kulley waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, waa bilihii khayrka. Marka qof walba maaragtay inuu isxilqaamo, uu qof walba maaragtay wixii uu ka qayb qaadan karayo uu ka qayb qaato.
Dadka reer Somaliland ee dhaqaalaha ururinaya ee iskood isu xilqaamay inaanu dhiiri gelino ee Jarmalka iyo inaanu ka tacsiyadino wixii ka dhacay Waaheen oo miisaaniyaddii ama dhaqaalihii ugu faraha badnaa reer Somaliland lahaayeen uu ku gubtay halkaa. Qof waliba inuu Waaheen wax ugu deeqo, qofkii jaaliyad ku ururin karaya iyo kii akoon ku ridi karayaba in sida ugu dhaqsaha badan ay ugu ridaan.
Inaan la wadaagno walaalahayo dhibaato soo gaadhay reer Somaliland, Waaheen, suuqii Waaheen ee weynaa dhibaatadii ku dhacday. Ru'aantii masiibay ahayd, masiiba aad u weyn bay ahayd, laakiin alxamdulilah haddii laga nabad qabo, laga nool yahay oo nafnaa ku bixin, alxamdulilah weeye. Tan aan maanta anaga haddaan nahay reer Germany noo taala waxa weeye inaanu ka qayb qaadano hawsha baaxadda leh, sabaabulkan iyo sidaan u garab istaagi laheen dadkii waxyeeladu soo gaadhay ayaanu hawsheedii aan ku guda jirnaa.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Jarmalka, gaar ahaan Frankfurt iyo nawaaxigeeda, waxaanu uu kulankani u daaran yahay runtii tacsi iyo tiiraanyo aanu la wadaagayno walaalahayaga reer Hargeysa, gaar ahaan Waaheen dhibaatadii ka dhacday, iyo inaanu wacyi gelinno walaalaha kale ee Jarmalka degan meel ay ka degan yihiinba, inaanu iyagana ku wacyigelinno, ku dhiiri gelinno in maaragtay ay ka qayb qaataan.
Dhibaatada dhacday runaantii waa dhibaatadii ugu cuslayd 30-kaa sannadood ay Somaliland jirtay. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadaynayaa cid wal oo ay dhibaata ka soo gaadhay dabka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Runaantii waxaanu halkan dhiiri gelinaynaa oonu ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Somaliland ee halka degan Jarmalka 16-ka gobol inay ka qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaan halkan haddaba isugu nimi intayadan Frankfurt joogta. Waxaan isku afgaray inaan horta bal ku baaqno inay meel walbo ay reer Somaliland joogaan Jarmalka inay wixii ay taageero bixin karayaan toos uga shubaan koontooyinka ay dowladdu iclaamisay. Inaan ku baaqno in dadka reer Somaliland ee qurba joogga ah inay bishan Ramadaan wixii sadaqa iyo zaka ku waajibayay inay maanta ugu deeqaan dadkaa ku barakacay suuqa Waaheen.
Saciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka, dalka Jarmalka.